Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Maxaa ka hor istaagay in ay cayimaan waqtiga ciidanka shisheeye ay ka baxayaan dalka? Bahdilaadii ugu weyneyd ee lagu sameeyey William Ruto sidee ayay u saameyneysaa iskaashiga difaaca qaranka ee labada dowladood, iyo sidoo kale tillaabooyinka deg dega ah ee ay tahay in la qaado oo ku xasan warka ka soo baxay Villa Soomaaliya? Abiy Axmed kulan gaar ah ayuu la qaatay saraakiisha difaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada gobolada waqooyi waxay wadaan mooshin ka dhana taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Maxaa ka jira in ciidan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay gaareen SSC? Halkan ayaan faahfaahinta idinkugu haynaa. Warar saf ballaaran oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen in ka badan 100 xubnood. Faahfaahinta dowladdu ay bixisay iyo warka ka soo baxay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanku si deg deg ah ayuu kaga jawaabay qorshaha Midowga Afrika ee ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayuuna dhambaal deg dega la wadaagay xilli howlgalka ciidanka cirka Maraykanku uu cirkaas kusii shareeraya gudaha Soomaaliya. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. La wadaag saaxiibada muuqaalkan oo kusii xir saaxiibo kale oo wanaagsan sidaadoo kale. Ana ku bilowna, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay bahdilaad ku sameyneyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaabkii loo soo dhaweynayay mas-uuliyiinta ka qeybgalaya shirka madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana isbedelay habka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale qorshaha maamuus ee lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta qaarkood. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda, balse markii ay maraysay madaxweynaha dalka Kenya ayay hawshu isbedeshay. Waxaa loo diray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqday inuu ka falcelinayo qaabkii hore loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi, oo meesha laga saaray wasiirkii arrimaha dibadda ee soo dhaweynayay wafuudda xilligii uu caleemasaarka ka qeybgalayay tegayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo xilligaas uu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale in ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ciidan. Villa Soomaaliya ayaa waxay muujisay in ay ficil diblomaasiyadeed ay sameyn karto oo ku wajahan Kenya. Taas ayaana waxa ay bedeshay aragtidiisii madaxweyne William Ruto marka uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ruto ayaa la aaminsanayaa inuu qaadayo tallaabooyin ka adag, islamarkaana la xiriira maamuuska mas-uuliyiinta labada dowladood marka safaro ay dalalka kala duwan ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku tagayaan. Waxaa sidoo kale shirka marka uu ka qeyb galay oo kamid ah mas-uuliyiinta soo jeedinaya doodaha adag hubanti la-aanta iyo sidoo kale habka taageeridda wasiirada difaaca iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida qaarkooda soo jeediyey in howlgalka si tartiib tartiiba looga fakiro sidii uu u bixi lahaa wixii ka dambeeya 2024. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintan ku shiray magaalada Muqdisho ee ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan ayaa waxa ay go-aamiyeen inay si wadajira u fasaxaan ciidamada militariga ee dowladaha Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasoo si wadajira kaga qeybgalaya howlgalka militari ee xoreynta ee ka socda dalka. Waxay dhammaantood qeexeen baahida weyn ee loo qabo in la dedejiyo mideynta ciidamada qalabka sida ee xoogga dalalkan saddexda ee degabariga Africa si loo ciribtiro argagixisada hubeysan ee khatarta ku haysa nabadgelyada dunida. Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxay wadaan mooshin ka dhana taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay wadaan diidmada ku aadan qorshe ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyinkiisa saraakiisha ciidanka qalabka sida. Waxay ku eedeeyeen talisyada qaarkood inay jiraan tuumo la xiriira in la gudbiyey askar ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo ka gudbay deegaanada Galmudug kana sii gudbay aagga Gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari intaba, islamarkaana si toosa u abbaaray SSC. Waxay tuhunsan yihiin in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale askar kaleba ay tageen, kuwaas oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolada waqooyi. Waxay sheegeen in ciidanka sida gaarka u tababaran ay ku badan yihiin dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ama SSC, kuwaasoo qalabkooda dagaalka la tegay islamarkaana meelo kala duwan laga gudbiyey. Waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid ay daba joogaan oo aynan weli ka harinin. Dhinaca saraakiisha militariga waxay sheegeen in wax lala yaabo uu yahay hadalkaasi oo aynay jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay aadaan deegaano dad Soomaali ah ay isku hor fadhiyaan, ayagoo sheegay in ay ku jiraan halgan dagaal oo 8 bil qaatay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo bartilmaameedyo ciidamadu ay higsanayaan ee ku aadan xoreynta wadanka. Saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanadan guuxooda ka hor waxaa jiray baaq ka soo baxayay dadka deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo dalbanaya in ciidanka dowladda federaalka qaarkood ay u ruqaansadaan aaggaasi. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in weerar hubaysan oo ka dhacay aagga gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay ugu yaraan 100 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo ay bartilmaameysadeen ciidamada militariga Soomaaliya, saaxiibadooda iyo sidoo kale ciidanka dalalka kale ee bahwadaagta la howlgalka militari ee ka socda dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Weyse ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarkan uu ahaa mid lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo isku diyaarinayay in ay weerar ku qaadaan fariisimada ciidanka iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee ku yaala aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana si gaara kaga dhacay deegaano hoostaga Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka ee fududeeyey weerarkaasi ayaa sheegay in la dilay in ka badan 150 xubnood, kuwaas oo isku diyaarinayay in ay fuliyaan weerar ay dad shacab ah ku bartilmaameysadaan oo ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna sheegeen in weerarkaasi laga hortagay kadib xog muhiima oo ay heshay hay-adda sirdoonka qaranka, taas oo si deg dega kaga jawaab celisay iyadoo adeegsanaysa saaxiibadeeda gaarka ah ee xagga cirka ka taageera, kuwaas oo si dhow uga falceliyey weerarkaasi islamarkaana sheegay in ay burburiyeen guud ahaanba kooxihii ku sugnaa aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayay sidoo kale sheegeen inay kaalin weyn ay ka qaateen in la burburiyo kooxdaasi. Dowladda Mareykanka ayaa si deg dega waxay u caddaysay mowqafkeeda ku aadan ajendaha uu xambaarsanaa shirka ka socday magaalada Muqdisho ee hogaamiyaasha dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Edward Andre ayaa sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee talada iyo awooddu ay la wareegi lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in muhiimad weyn loo qabo islamarkaana baahi weyn loo qabo isku dubarididda labada dhinac ee dhammaystirka guulaha nabadgelyada, amniga iyo dib u soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya ee lagu tillaabsaday sanadihii ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafay. Waa muhiim qorshaha kala guurka ee xilliga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegayaan ammaanka dalkooda, islamarkaana ay baxayaan ciidanka ATMIS ex AMISOM, kuwaas oo la qorsheeyey in dalka ay ka baxaan 2024. Maraykanku ma sii taageeri doono, ayuu xaqiijiyey, tallaabo walba oo keenaysa inay dib u dhacdo mas-uuliyadda saaran ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo in dalkooda ay la wareegaan oo ay helaan taageerada ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay qaataan. Midowga Afrika waxaa Soomaaliya kaga sugan in ka badan 19,000 oo askari, halka mararka qaarkoodna la gaarsiiyo tiradooda qiyaas ahaan 22,000 oo askari, maadaama aynan xuduud lahayn ciidamada militariga ee dalalka Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo si fudud dalka kaga baxa kuna soo gala iyadoo aynan jirin astaanta Midowga Afrika oo ay wataan. Waxaa sidoo kale ciidankani ay gudaha dalka ka howlgalayaan ku dhowaad 16 sano, mana jiraan wax guulo muuqda ah oo ay soo hooyeen marka laga tago inay gacanta ku hayaan ammaanka garoonka diyaaradaha, dekedda iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee mas-uuliyiinta sarsare ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo weli ka badqaba in la bartilmaameysado marka laga reebo madaxtooyada Soomaaliya oo la aaminsan yahay iyo sidoo kale baarlamaanka intaba, kuwaas oo Askar Soomaali ah oo amniga ka qeyb qaadanayay lagu eedeeyey in ay fududeeyeen dembiyada dhacay. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.